Calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogo, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan runtii muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Muuqaalkan haddaad daawatan, insha Allah wax weeye inaad ka faa'iidi doontaa. Wuxuuna ku noqon doonaa muuqaalkan mid oo runtii ugu yaraan oo noloshaada wax ka bedeli karo. Halkan waxaa kaaga muuqato 30 USD deposit success. Okay, 30-kan dollar dabcan ardaygan daqiiqado ka hor ayaa usoo deposit gareeyey, balse waxa o dhan waa fiirin doonaa. Isla daqiiqado kadib intuu u bedelay ayaa arki doonaa. Adigana qaabka ugu fudud aa markaasi lacag yar ugu bedeli karto lacag badan ayaa muuqaalkan kugu bari doonaa insha Allah. Si degan ila soco. Asxaabta qaaliga ah, ardaygan ujeediin, waa ujeedina umaleeyaa, $30 aniga ayaa usoo deposit gareeyey oo waa ujeedin daqiiqada ka hor waaye, adreeskiisa oo iisoo diray. Sidoo kale step by step ayaan ugu tilmaamaya maadaama uu yahay arday cusub. Sidoo kale dad badan ayaa idhahay, "Ustaad, hadaa cusbahay oo macnaha waqti badan ma igaaga baxaayo, ilaa goormay ku fahmi karaa?" Dabcan ardaygan wuxuu kusoo biiray daqiiqado ka hor, waxaa laga yaabaa hal saac hataa inaysan dhammayn. Okay, balse daqiiqado kadib oo waxaa arki doontaa ardaygan natiijadiis. Hadda waxaa ku dhufa doonaa, macnaha waxa waaye lacagtan successkan ujeedid waa markay usoo gelaysay 30-ka dollar. Balse muuqaalkan waxaa kaloo kugu tusin doonaa haddaa ila sii joogtid si aa ku heli lahayd lacag kaloo free ah. Okay, oo adoo lacagtaadii deposit ka dhigtay aadan ku shaqaysanin, lacag kaloo free ah ku hesho. Okay, hadda marka ila soco, waxaa ku dhufa doonaa sawirkan kale xiga oo ah markay usoo gasho lacagta. Okay, 30-ka markay usoo gashay arki doonaa daqiiqada kadibna ardaygan insha Allah kastaas yar fahankoo suuqa uu ka helay intuu ku sameeyey arki doontaa natiijada. Okay, hadda fiiri, maxaa ujeedin asxaabta qaaliga? Hadda waxaa ujeedin ardaygan akoonkii $30 ku jirto, waa 30-kii dollar hadda aan usoo deposit gareynayo. Okay, daqiiqada kadib muxuu isoo dhahay? Waa ujeedin umaleyna, wuxuu dhahay, "Ustaad, shukran," macnaha oo ah lacagtii aa usoo gashay. Marka daqiiqada kadib waxaa arki doonaa intuu sameeyey. Waa ujeedina umaleynaa sawirka, wuxuu dhahay, "Ustaad, halkaas ayaan maraysaa, maasha Allah," oo macnaha intaasaa marsiinaya ayuu ka wadaa. Marka waxaa dhahay waxaan ka saarayaa $50. Wuxuu rabaa inuu $50 oo faa'iida ah la baxo, soddonkiisna ka banaanka ah. Runtii cajiib waaye xirfadda, ma fahanteen? Ogow marka saacadda daadii waxay ahayd 2 saac iyo 10 daqiiqo meelahaas ahayd. Hadda waa 3 saac iyo 46 daqiiqo. Adiga waxaa u dhexayso, Allahu almustacaan, hal saac hataa iska dhe, hal saac bisaa u dhexayso. Runtii hal saac ama hal saac wax ka yar inaa $50 ku samayso maanta wax sahlan maa. Okay, waxaa ku dhufa doonaa sawirkiyaa ku dhufa doonaa insha Allah. Wax yar ii kaadiya marka. Asxaabta qaaliga ah, sida halkan idinkaga muuqato, ardaygan live akoonkiisa waxaa ku jirto $82. Okay, macnaha kan ID-giisa iyo wixiisa waaye, waa idinka qariyay maadaama uu iisoo sawiray. Qaybta korena waxaa ka eegi kartaa $82. Okay, sorry, qaybtan hoose, hadaa qaybtan hoose waxaa ka wadaa $82 ku jirto oo live akoonkiisa, ma fahanti? Marka hadaadii waxay ahayd $30, haddana $82, farqi weyn aa u dhexeey dabcan. Haddana waxaa arki doonaa step by step ayaan ugu tilmaami doonaa, oo macnaha wuxuu rabaa inuu $50 oo profit ah oo markaas la baxo. Wuuna la baxay, balse weli ima soo gaarin. Okay, qaabkan u higaya ku tusi doonaa marka. Okay, hadda asxaabta kale waa ujeedina umaleynaa. Macnaha anaa waxaa weydiiyey meeqa kusoo gashay aa weydiiyey. Marka fiiri.
Saaxib, maasha Allah, hambali hambali oo dadaal. Meeqaa kusoo gashay? Meeqaa soo dhigit?
Macnaha waa ujeedina umaleynaa, caadi usii weydiiyey oo inkastoo ani aan usoo dhigay. Waa ujeedin, wuxuu idhahay $30. Marka haddana wuxuu idhahay lacagtii rabaa inaan la baxo, macnaha qaaraa la bixi rabaa, oo idhahay $50 camal. Adreeskii haddana u diray oo USDT ga ah, maadaama ani marka hore aa u sarifay. Haddana sidoo kale marka midada kale waxaa kaloo samayn kartaa adiga hataa waa la bixi kartaa, walad walad kartaa kula bixi kartaa, ma fahanti? Asxaabta qaaliga, waxaa ujeediin step by step ayaa markaas ugu tilmaamayaa oo ma halkaas taawo, halkaas taawo, maadaama uu yahay ardayga arday cusub. Dabcan haddaa nagu soo biirto wax badanaa naga faa'iidi doontaa. Telegramkii iyo WhatsApp groupkii commentiga kuusoo wada dhigi doonaa. Sidoo kale linkiga suuqan commentiga kuusoo dhigi doonaa iyo Telegramka intaba. Marka dhammaantiin guuleysta. Haddana waxaan rabaa insha Allah arday kale hadda aan rabaa inaa asna ardaygan kale oo haddeer aan u gudbi doono. Runtii ardaygaas kale wuxuu heli doonaa lacag free ah oo ah $50. Adigana qaabka ku heli kartaa kuu sheegi doonaa insha Allah, iga degdegin. Hadda waa ujeedina umaleeyaa ugu dambeyn ardaygii si aan macnaha step by step aan markaas ugu tilmaamayay. Ardaygan lacagtiisi si toosa ayay u baxday, oo anigana waxaan dhahay processingka markay dhammaato diyaar waayo insha Allah, sidaas ayaan dhahay.
Okay.
Lacagta processing ay galeen, fahanta? Processingka markuu dhamaado markaas.
Marka processingka waqti yar ay qaadan kartaa, saacadan way qaadan kartaa, ma fahanteen? Marka dhammaantiin guuleysta. Runtii cilmigan si fudud ku fahmi kartaa, si free aa ku baran kartaa hadda anigu soo biirto. Hadda marka waxaan rabaa inaa u gudbo arday kale. Asxaabta qaaliga, ardaygan waxaan rabaa inaa usoo dhigo $100. Hadda usoo dhigi rabaa, balse waxaa arki doontiin wuxuu heli doonaa $150 isagoo waxba qabanin. Si free ah ayaa $50 ku heli doonaa. Adan qaabka ku helaysa ku tusi doonaa. Hal mar sawirkaana ku dhufi doonaa, il arag. Asxaabta qaaliga ah, koodkan aa ujeediin oo ah #100, haddaa markaa lacag dhiganaysid, ugu yaraan waxaa ka wadaa 50 iyo wixii ka badan haddaa dhiganaysid, mar walba 50% lagu dari doonaa. Hadda ardaygan wuxuu dhiganayaa $100. Qaybta hoos fiiri maxaa ku qoran: waxaa heli doontaa plus $50 free ah oo ah $150. Taas marka maxay kaa saaciday? Boqolkaagii adoo haysato inaad kontonkaas ku trade garayso oo si free ah. Okay, hadda marka ardaygan adresskiisa copy gareynaa, ila arka, boqolkii usoo dhigaa, waxa usoo gali doona arag. Asxaabta qaaliga, hadda an Binance-gayga ku jiraa, ila soc. Markaya send ku dhufi doonaa kadib. Sorry, Binance-ga isoo tuurayno mararka qaar internetka awgii. Waxay dulqaata bal, asxaabta qaaliga ah. Okay, waxaa kusii dhufi doonaa qaybta. Okay, hadda asxaabta qaaliga, qaybta lacag dirista jooga. Wuxuu dhawaa network garabta soo dooro. Asxaabta qaaliga, hadda waxaa joogaa receiving address oo ah qaybta oo la gelinayo addresska lagu soo diraayo. Dabcan waa geliyay addresskii. Waxaa ii kaadiya bal inaan gacmihii fududeyn waa rabaa, inaan waqtiga idinku dheereyn ma rabo, balse haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Wax yar, asxaabta qaaliga, weli wuu ku jiraa, bal wax yar dulqaad yar sameeya, bal dulqaad sameeya, dulqaad sameeya, dulqaad sameeya. Okay, asxaabta qaaliga, hadda waxaa ku dhufi doonaa continue. Continue ku dhuftay. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtaan ka gudbi doonaa. Waxaa ii kaadiya, waa ka gudbay. Waxaa geli doonaa $100. Okay, ila socdayaa. Boqolaa geliyey, boqolaan geliyey, boqolaan geliyey. Kadib waxaa kusii dhufi doonaa confirm PIN-ka ka furi doonaa. Asxaabta qaaliga ah, idinka laakiin waxaa laga yaabaa inuu idin soo saaro mugdi oo ah lama ogola inuu dad tusiyo Binance-ga. Marka waa diri doonaa. Waxaa ii kaadiya bal, culeys badanaa bal. Okay, asxaabta qaaliga, waa diray. Asxaabta qaaliga ah, lacagtan waa diray. Qaybta hadda historyga ka arki karnaa. Fiiri, qaybtan idinka tusinaa, fiiri, intaa idinka tusinaa, fiiri asxaabta qaaliga, waa kana, fiiri, $100 inaad diri idinka arki kartaan, indhiina ku arkaysiin. Waxay dulqaata bal, wax yar dulqaata, asxaabta qaaliga ah. Waa kana, fiiri, mujadin $100. Fiiri marka waxa usoo galaya akoonkiisa arag. Okay, asxaabta qaaliga, waxaa dhihi doonaa ka fiirso $150 ka fiirso dhihi doonaa. Fiiri, $100 lagu soo dhigtay. Marka taas waxay kaa saaciday dabcan boqolkaaga marka hal maad sameey, 150 aa lagu siimo, boqolkaas ha bixinin, kontonkaas ku shaqeey. Waxaa ku shaqaysato hadhow haddaa rabto boqolkaagii waxaa ku shaqaysato kontonkaas hal mar labada bax caadi waay. Haddaa markaas aad soo dhigatay kontonkaas kale waa ku shaqaysan kartaa, boqolkaagana si nadiif ah ayuu meesha kuugu yaali doonaa. Ardaygan waxaa dhihi doonaa iisoo sawir lacagta kuu soo gashay. Dabcan asxaabta qaaliga, arday waxaa u diray coda u diray, balse adoo recordingka oo duubayo inaadan cod kale sii duubto WhatsAppka, waxyar recordingka soo jaray. Marka saas darteeda ku dhuftay.
150-ka fiiriyaa markay kusoo gashay sawirka soo qaad, 150-ka sawirka soo qaad.
Waa ujeedina umaleeyaa. Marka asaa sugoona ardaygan. Hambalyo, hambalyo, asxaabta qaaliga. Ardayga waa kana, waa iisoo diray. Fiiri, fiiri, waa ku dhufanaa arkayaa, laakiin waa ujeedina qaybtan sawir yar waay, waa ku dhufanaa. Marka ujeedina asxaabta qaaliga ya $150.63, 63 senti awalay ku jirta. Dhammaantiina guuleysta. Marka markaa lacag dhiganaysid, mar walba waxaa gelinaya #100 oo far waaweyn ah. Okay, 50 iyo wixii ka badan markaa dhiganaysa waay, laakiin ka yar lacagta ugu yar $10 waa aad dhigi karto, laakiin #100 ma isticmaali kartid. Asxaabta qaaliga, dhammaantiina guuleysta. Muuqaalkan inaad dheereey ma rabo. Haddii waa ujeedin Telegramkiin haddaad ku jirin, commentiga kusoo dhigi doonaa, WhatsApp groupkii kusoo biir. Dabcan maalin walba waxaa qaadanaa signaalo VIP ah. Waa ujeedaa qaybta VIP da 100 arday keliya ku jirta. Fiir, waa arday gaar ah. Okay, Balse Telegramka weyn 4100 iyo dhowr arday ku jirto oo kusoo biiri kartaa. Qaybta koorsadan gooni waa intaba si free loogu soo biiraa. Sidoo kale AI-gan waa AI lagu trade gareynayo. Isna wuxuu kaa saacidaa inaa suuqa lacag ooga sameyso oo markaasi uu ku tilmaamo suuqa jihada uu aadayo. Win ratekiisana waa 97%, 95, 80 meelahaas, ma fahanti? Dhammaantiin guuleysta, muuqaalka meel laga gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.